Horta warmurtiyeedkan soo baxay aad buu daciif u ahaa. Inuu daciif noqdona waxaa kalifay odayaasha soo saaray baa daciif ka dhigay. Sababtay daciif uga dhigeen waa mid duruufi keentay iyo mid farsamo xumo keentay baa la oran karaa. Midda duruuftu keentay waa inay kala qaybsan yihiin oo koox Xasan Sheekh leeyahay ay ku dhex jirta ayaga oo Xasan qayb ka yahay madashooda. Dooddu ilaa xalay baa ayaga dhex taallay, ilaa maantay dhex taallay. Labadii duhurnimo sidaan xogta ku haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka baxay, inkastoo marka dambe la leeyahay waa la soo ceshay. Haddana ilaa haddana war gaar uu soo saaray ma jiro oo caddaynaya inuusan qayb ka ahayn warmurtiyeedka, laakiin inuusan raalli ka ahayn aad bay u muuqataa oo bannaanka u taallaa. Marka duruufahaas jira oo dhexdooda ah oo kala qaybsanaanta ah oo ay la tacaalayeen oo ay ku dadaalayeen inaysan kala tegin waxay keentay in warmurtiyeedku daciif noqdo. Midda labaadna waxay tahay waa farsamo xumo. In hadda afar baaq bay soo saareen, afarta qodob ay dul istaageenba afartuba waa afar qodob oo loo baahnaa, laakiin waxaa dilay oo daciifiyey baaq bay ka dhigeen ama soo jeedin ama tala bixin meeshay ka dhigi lahaayeen wax adag oo go'aana oo soo baxay. Xikmadda markaa fiirisid waxa ay soo saareen oo dhan waxay ku soo ururaysaa yaana kala tegin, annagu wax kale ma hayne, Xasan Sheekh aan la sii sheekaysanno, wada hadalku ha iska furnaado, Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay heshiiso. Kamaysan hadlin dastuurka hortooda lagu sii tumanayo oo gobolladii dalka iyo dowlad goboleedyadii dhisnaa oo dastuurka ku qornaa, iyadoo dastuurkii la jebinayo dhexdooda la rabo maamulo aan jirin oo dastuurka ka soo horjeeda in la sameeyo. Colaadda Gedo siday ahayd ugumaysan hadlin. Midda hortooda taalla oo tarabuunka saaka 15 qof lagu dilay keliya waxay ku soo koobeen dowladda waxaan leenahay ha ka baaqsato dhulalka. Macnaha Xasan Sheekh baa toos ayaga uga dhex hadlay baa la oran karaa. Marka dhab markaa u fiirisid oo aad saa u fiirisid waxaa kuu soo baxaya odayaashu waxaa ka fiicneyd inay iska aamusaan, inaysan wax soo saaraan. Waxaa ka fiicneyd inay iska aamusaan, sababtoo ah waxaan loogama fadhiyin. Rag intaa ka culus baa la filayey, rag ninkan kursiga ku haystaa la filayey, rag hanle baa la filayey iyo rag mustaqbal ka raba ummaddan Soomaaliyeed. La garay kuwa Xasan wax ka raba oo Xasan suba salaaxanaya u shaqaynaya, laakiin raggii aan Xasan wax ka rabin kursigu ku fadhiya rabay ayagu maxay ku beddesheen inay sidaan isku daciifiyaan? Ma inay haystaan keliya ragga Xasan la shaqaysanayo oo aysan gacantooda ka bixin oo madasha u dhisnaato ayadoo magacyaala? Sooma noqonayso madashu oo hadda uma muuqato madal Xasan Sheekh ku shaqaysanayo oo ku adeeganayo. Saasay hadda u dhigantay madashii, madal Xasan ku shaqaysanayo oo Xasan ku adeeganayo oo aan qiimo kala lahayn. Markaa gudaheeda fiirisidna kulligeed Xasan kuma adeeganaya, rag buu ku dhex darsaday. Raggii baa laakiin ka saamayn batay oo kalifay maantay madasha wixii ka soo baxay inaysan macno yeelan. Si dadban waxaa loo oran karaa Xasan waa ka adeegtay madashii samata bixinta. Marka shaqadii ay soo qabteen labada bilood oo dad badan runtii ay ku sharfayeen oo loo arkayay odayaal dadaalaya oo raba ninkan inay ka dhigaan dalka iyo dadka wax badbaadshaan oo tanaasul muujinaya oo dulqaad muujinaya oo mar uun raba in xal la helo, dhabna ay ka tahay dalkan inuu hagaago, saasaa loo arkayay. Runtii maanta waxaa dilay warmurtiyeedka ay soo saareen. Waxaa ka fiicneyd inaysan waxba soo saarin oo la yidhahdo odayaashu waa isla aamusan yihiin oo la tuhmo, laakiin hadda la tuhmi maayo, jihaday u socdaan waa la ogaaday. Inay wada joogaan macnaha anaga nooma samaynayso. Waxaa macno noo samaynaya mid ka mid ah in intuu gooni ka istaaga Xasan wuxuu wado uu si cad uga hor yimaado, ummadda Soomaaliyeedna u tilmaamo. Taasaa ka macno badnaan lahayd. Sheekh Shariif oo keligiisa oo ka soo horjeeda wax Xasan wato baa ka macno badnaan lahayd inuu maanta madashan ku jiro, warmurtiyeedkaa jilicsan soo baxo, Xasan weli la suubasalaaxayo, khaladaadku gelaya aan gacanta laga qabanayo. Labadii biloodoo hadda wadaxaajoodka socday wax badan buu ku dul samaystay. Haddana wuxuu rabaa ila meereysadaas inuu wax badan oo kale ku dul samaysto ayaga. Marka halkaa markay marayso baashu waxay u muuqataa madashii Xamar inay waxba tari weyday, isreereebkii Xamar gudihiisa ka jirana Xasan inuu ku soo baxayo. Baashu marka waxay hadda usoo gudubtay isreereebkii weynaa ee Soomaalida dhexdeeda ahaa oo Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan dhex yaalla. Waa halkaa meesha lagu kala bixi doono, halkaasay hadda u gudubtay. Laakiin isreereebkii gudaha Xamar wuxuu u muuqdaa in Xasan ku guulaysanayo oo wax badan aysan harin. Macno samayn mahayso maalintii muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo xaafado ka mid a Xamar xirta. Laakiin waxaa macno samaynaya inta ka horreysa Shariif inuu ku qabsado Xasan talada oo ka qabto khaladaadka, oo hadduu ka qaban waayana Soomaalida la wadaago oo yidhahdo ninkan ila qabto. Laakiin inuu si dadban qayb uga noqdo asagay dhulka ku jiid oo macno tirta. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa wixii soo baxay maantay madaxweyne Sheekh Shariif dhulkay dhigtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida la sheegaya waa diiday, laakiin hadduu aamusan yahay laba jir hooyadiis ku gowracan weeye ama gashaante aamuskaa lagu meheriya. Wuxuu qaba macno ma samaynayaan hadduusan caddaysan karin. In asaga iyo odayaasha kale ay wada socdaan xigmad male. Waxaa ka fiicnayd waxuudan hadduusan ku qanacsanayn inuu bannaanka ka istaago oo Soomaalidu siday u arkaysay ay usii aragto qof macno leh. Hadal iyo dhammaantii waxay kusoo dhammaanaysaa Si dhaba lama oran karo 100% isreebreebkii Xasan baa ku guulaystay, madashiina waa la fashiliyey, waana bacna beeshay, waxayna kamid noqotay xisbiyada Xasan uu rabo inuu doorashada ku socodsiisto. Lama oran karo, laakiin 90% dhinacaasay u dhowaatay. Waana.